Hooyo Soomaaliyeed ayaa cunug ay 9 bilood caloosha ku waday markii ay umushayna kusoo tuurtay bannaanka.
Raajicuun. Bal naagta meesha ilmaha yarkaa soo dhigtay, bal naagta fiir meesha ilmaha soo dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Adduunyada intaa joogtid wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa intay cunugeedii 9 bilood wax ku dhawaad caloosha ay ku waday kusoo rafaaday, walacii aad aragteen ay la soo martay, markii ay umushay intii ay dhihi lahayd alxamdulilaah ayay bannaanka kusoo tuurtay. Markii ugu horreysa aan maqalna ma ahan dhacdadan oo kale. Dad badanoo waxaa jiraan aanan owlaad haysanin, qaar Allah baryo si ay owlaad u helaan iyo kuwo kale oo lacag ku bixiyo oo dhaqtaro ka daba wareego si ay owlaad u helaan, halka qaar kale oo hooyadan Soomaaliyeed ay ka mid tahayna canugeedii bannaanka ay kusoo tuurtay.
Waa gabar, waa nuuna yar.
Ciqaabta nagu socota waa ciqaabta
Waa magaalada Boosaaso, xaafadda Biyo Kulle.
Calool adagaa hooyada dhashay gabadhan yarta ah. Canuga yar ee bannaanka lagu soo tuuro waa gabar. Hooyada marka ay bannaanka soo dhigta ma aysan ku fikirin ama ma aysan isdhihinin cunugaaga ama uu bahal cunaa, waayo waxaa jira eeyo oo hadda ka hor aan maqalnay ilmo bannaanka lagu soo tuuro oo eeyo ama bahalo ay cuneen. Xitaa taas maysan ka fikirin. Sidoo doonto ha ku dhashto canuga, laakiin waxaa aad iyo aad wax loola xumaada ah cunug yar oo beebiya oo saqiir ah in bannaanka ama wadada dhinaceeda lasoo dhigo. Hooyooyinka isku mid ma aha.
Masaajidka weliba Cusmaan bin Cafaan agtiisa, masaajidku waa kaa ifaya.
Waxaan maqli jiray doqonay dibkaaba owlaad miyaa la helaa? Dheeldheel iyo cayaar iyo si kasta oo lacag u bixiso owlaad miyaa la helaa? Waa maya. Keliya qofka uu Ilaahay subxaana watacaala la doono ayuu owlaad siiyaa. Dad badan ayaa haysan, dad badan ayaa haysto oo kuwo kalena sii rabaan. Ilaahay ha u barakeeyo intii haysato, intaa haysanna Allaha siiyo, laakiin tan oo kaleeto wax lagu farxa ma aha.
Raajicuun. Bal naagta meesha ilmaha yarkaa soo dhigtay, bal naagta fiir meesha ilmaha soo dhigtay. Waa gabar, waa nuuna yar.
Ciqaabta nagu socota waa ciqaabta
Waa magaalada Boosaaso, xaafadda Biyo Kulle, masaajidka weliba Cusmaan bin Cafaan agtiisa. Masaajidku waa kaa ifaya.
Waxaa jirta walaalayaal gabar sidaan oo kale canug yar oo ay dhashay asiga oo ooynaya intay bannaanka kusoo tuurtay ka carartay. Kadibna sheekadeedii la ogaaday. Sheekadeeda gabadhaas waxa ay noqotay ninkii cunuga ka dhalay in uu ka inkira, uu yiri aniga iyo adiga isma garanayno ama isma naqaano, cunugaana ma lihin. Oo sheekadoodu waxa ay aheeday sheeko ka bilaabato qudbasiro. Marka gabadhan walaasheen ah ee cunugeeda hadda soo tuurtay ee bannaanka dhigta asiga oo ooynayana ka dhaqaaqday, kolley waxaa la dhihi karaa wax uun baa ku qasbay. Ilaah ayaa se og waxa ay tahay iyo waxa ku qasba gabadhaas inay cunugeeda bannaanka kusoo tuurto. Ilaahay ha naga haaya tan oo kale. Hooyooyin badanoo waxaa jiraan cunugooda marka uu ka dhumo habeen iska daayay xitaa aan dhinacooda dhulka dhigin oo aanan hurdinin, walwal iyo fikir badan ay ka qabaan cunugii ka dhumay. Halka hooyo Soomaaliyeedna cunugeedii oo cabaadaya oo ooynaya oo ay u jeedo inta ay bannaanka kusoo tuurto ama qashin ay ku riddo ay ka dhaqaaqayso. Waa la kala calool adag yahay, laakiin waxaa waaya marka si loo fiiriyo waa wax adduunyo waxaan joognaa iska sii gabagabaa oo iska sii dhammaada oo wax walbo lagu arkaayo. Marka waa mahadsantihiin walaalaheyga, waa idiin mahad celinayaa mar walba sidaa iila joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo. Fideogan fideoga xigo, sidaas iyo nabadeey.